8 maalmood kadib waxaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland looga dareerayaa doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo golayaasha deegaanada, waana doorashadii lixaad ee si dimuquraadi ah uga qabsoonta Somaliland 20kii sanne ee u dambeeyey. Komishanka doorashooyinku waxay soo saareen jadwalka ololaha doorashada oo socon doona muddo 6 maalmood ah, kaasoo bilaabanaya maalinta berri oo ay bishu tahay 23-ka Mey 2021, kuna eg 28-ka Mey 2021 oo ah maalin Jimce ah. Waxayna saddexda xisbi qaran iyo musharaxiintooduba ololayn doonaan muddo 2 maalmood ah oo kala ah maalin bannaanbaxyo ah, taasi oo laga khudbadaynayo khayriyada iyo fagaarayaasha magaalooyinka, iyo maalin la iskugu iman doono xarumaha iyo xafiisyada musharaxiinta oo qura. Kadib marka uu dhammaado ololuhu, waxaa la geli doonaa 2 maalmood oo ah nasasho iyo abaabul hoose, wax olole ahna aanu jiri doonin, iyadoo labadaas maalmood kabacdina maalinta Isniinta ee 31-ka Mey 2021 loo dareeri doono codbixinta doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanada degmooyinka Somaliland. Codbixiyayaal tiradoodu dhan tahay 1,065,847 qof ayaa u diiwaan gashan inay ka kala codeeyaan ilaa iyo 2,800 oo ah goobaha codbixinta ee ku kala yaala dhammaanba lixda gobol doorasho ee Somaliland oo ka kooban 23 degmo doorasho dalka oo idil. Guud ahaan ammaanka goobaha codbixinta iyo Somaliland oo dhan ayaa la qorsheeyey in si xooggan loo adkeeyo, iyadoo la diyaariyey 11,000 oo iskugu jira askar iyo saraakiil si gaara loogu xil saaray inay ilaaliyaan goobaha codbixinta, iyadoo la xidhayo guud ahaan xuduudaha dalka oo dhan, sida uu sheegay madaxweynaha Somaliland.
Qolada amnigu waxay noo warrameen in ay u baahan tahay doorashadan oo ka culus kuwii hore laba jeer, oo ay tahay laba isku sidkan, oo sanduuqii meeshii sanduuq ur yaalaba laba sanduuq la geeyey, in kharashkii iyo ciidamadii security-ga iyo maamulkii ay limilaabmeen marka doorashooyinkii hore loo eego. Waxaa la howlgeliyey 11,000 oo askari oo ciidan oo sarkaal iyo askari ah, si 2,800 oo goobood nabadooda loo sugo. Intaa waxaa dheer ciidamadii kale oo heegan ku jira oo xuduudaha dhammaantood xidhay.
Hogaamiyeyaasha xisbiyada mucaaradka ah ayaa iyaguna shacabka ugu baaqay in si nabadgelyo ah ay ugu dareeraan goobaha codbixinta, islamarkaana wax walba lagu horraysiiyo danaha guud iyo amniga qaranka, iyagoo xusay in musharaxiinta tartamaya ay yihiin dad muwaadiniin ah oo wada walaala ah, ciddii Ilaahay u qorayna ay ku soo bixi doonto kuraasida loo tartamayo.
Maanta waxaynu qabanaynaa doorasho isku sidkan oo aynu gelayno doorashadii golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Doorashadan waxaa ka qayb gelaya 1000 musharax, waxaana codaynaya in ka badan 1 milyan oo codayayaal ah. Waxaan shacbiga ugu baaqayaa inay ilaashadaan wadajirkooda iyo midnimadooda. Waxaan ugu baaqayaa shacbiga reer Somaliland inaynu gallo doorasho hufan, tartan hufanna ku gallo, guulna ka keenno doorashadaas oo wax weyn ka tari doonta arrinta qadiyadda Somaliland iyo in beesha caalamku si mug leh ugu soo jeesato arrimaha Somaliland.
Guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa isna aaminsan in dalka Somaliland yahay waddan dimuquraadi ah oo hadda qabsanaya doorashadiisii lixaad ee dimuquraadi ah, isagoo fariin baaq ahna u diray codbixiyayaasha Somaliland.
Doorashadaan maanta gelayno waxaan iska codsanayaa dhalinyartiina, haween iyo dhalinyaro iyo ragba, inay codkiina aanaydu ku siinin reer hebele, aad ku siisaan waryaha wax qabanaya, Ilaahay ka baqaya, ammaanada xejinaya. Doorashada markay noo dhamaatana dalkan reform baan ku sameynaa insha Allahu tacaala. Reform baan ku sameynaa, dib baynu eegnaa dastuurka insha Allahu tacaala.
Lixda gobol doorasho ee Somaliland ayaa dadka ugu tirada badani waxa ay iska diiwaan geliyeen gobolka Maroodi Jeex oo ka kooban afar degmo doorasho, waxaana guud ahaan ka diiwaan gashan codbixiyayaal tiradoodu dhan tahay 400,379 codbixiye. Waxaana kaalinta labaad ku jira gobolka Togdheer oo ka kooban saddex degmo doorasho, islamarkaana ay kaadhadhka codbixinta haystaan 205,591 codbixiye. Gobolka Saaxil oo leh laba degmo doorasho ayaa ah gobolka ay dadka ugu tirada yari haystaan kaadhadhka codbixinta marka loo barbar dhigo shanta gobol doorasho ee kale, waxaana Saaxil ka codaynaya 98,503 codbixiye. Dhinaca kale, 23-ka degmo doorasho ee Somaliland ayaa waxa ugu cod badan degmada Hargeysa oo haysata 289,613 codbixiye, waxaana ugu yar degmada Dhahar oo haysata 2,942 codbixiye. Geesta kale, sida ku cad xeerka guud ee doorashooyinka Somaliland, Komishanka Doorashooyinka Qaranka ayaa iyagu ah hay-adda qura ee amarkeedu ka shaqaynayo dalka oo dhan muddada lagu jiro howlaha doorashooyinka, iyagoo xilliganna ku jira diyaargarowgii ugu dambeeyey ee qabsoomidda doorashada wakiilada iyo golayaasha deegaanada. Doorashooyinka loo dareerayo maalinta Isniinta ee 31-ka Mey 2021 ayaa waxaa loo qoondeeyey in lagu bixiyo dhaqaale gaadhaya ilaa 20 milyan oo dollarka Maraykanka ah, waxaana inta badan lacagtaasi oo qiyaas ahaan u dhiganta 15 milyan oo dollar bixinaysa xukuumadda Somaliland, halka inta soo hadhay oo ah 5 milyan oo dollarna ay tahay taageero ay Somaliland ku caawiyeen Taiwan iyo qaadhaanbixiyayaasha kale ee la saaxiibka ah Somaliland. Waxaana ay tahay markii ugu horreysay ee ay dowladda Somaliland bixiso lacagta ugu badan ee ku baxaysa doorashooyinka, iyadoo ay xilliyadii hore qaadhaanbixiyayaashu Somaliland ku caawin jireen in ka badan 75% kharashka guud ee doorashooyinka. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.